Iyadoo 25-ka bishan aynu ku guda jirro gobolka Banaadir ay si rasmi uga dhici doonto doorashada golaha degaanka oo loo asteeyey 523 goobood inay ka dhici doonto, shacabkii isu diiwaangeliyey ee kaadharka qaatana ay codkooda ka dhiiban doonaan, ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku waxa ay sidoo kale waxa ay sheegeen in 20 urur siyaasadeed ay soo buuxiyeen shuruudaha ah in ay ku tartamaan golaha degaanka, iyagoo 20-ka urur siyaasadeedba dhammaantoodba iyaga iyo musharaxiintoodu ay gobolka Banaadir ka wadaan ololo xooggan ay doonayaan in ay ku noqdaan xisbiyo rasmiya oo ka qayb gala siyaasadda dalka. Musharaxiinta oo kaashanaya ururada ay ka sharaxan yihiin ayaa shacabka gobolka Banaadir waxay weydiisanayaan codkooda si ay mustaqbalka u noqdaan xisbiyo rasmiya. Guddiga madaxa bannaan xaruntiisu aanu ku sugannaho idinkala soo hadlayno waxaa ka socda diyaargarow xooggan oo ku aadan sidii loo hirgelin lahaa doorashada 25-ka ka dhacaysa gobolka Banaadir, iyagoo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay tababar xoog leh ay siiyeen howlwadeennada maalintaasi doorashada qaban doona. Sidoo kale guddigu waxay tababar ay siiyeen goobjoogayaal ka socda ururada siyaasadda oo iyaguna ururada ay matelayaan goobta u joogi doona codku ka dhici doono si ay codadka ugu tiriyaan ururada ay ku mateli doonaan. Dhinaca guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay ku guda jiraan howl adag oo 25-ka looga fadhiyo in ay ku maareeyaan doorashada ka dhacaysa gobolka Banaadir. Dhinaca kale waxaa aad loo adkeeyey ammaanka gobolka Banaadir, iyadoo ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sudumuhu ay la kulmeen saraakiisha iyo ciidamada ammaanka si maalintaasi 25-ka Diseembar ee loo madlan yahay in ay gobolka Banaadir ka dhacdo doorashada golaha degaanku ay noqoto maalin ammaanku aad u sugan yahay, doorashaduna ay ku dhacdo si amni ah. Laabaha ammaanka ayaa ballan qaaday inay qaadan doonaan doorkooda ku aadan dhanka amniga, iyagoo xusay in ay diyaar u yihiin in ay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay codkooda u dhiibtaan si nabada, ammaankana si weyn loo xusi doono. Waa Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan iyo Maxamed Saleebaan oo idinkala soo hadlaya xarunta dhexe guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, warbaahinta qaranka,